Maxamed Muuse Kooshi Sandheere oo ah mulkiilaha beer ku taala degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay beertaasi ay ka jirto muran, ayaa waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee wax muran oo beertiisaasi ka jirtaanay jirin. Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ku qabtay oo ay ku wehelinayeen Jiif Caaqil Maxamed Weydaar Cismaan iyo sidoo kale Caaqil Cabdiqaadir Jaamac Cawad iyo Cabdiraxmaan Ow Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cali Geedi, ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay kaga bixiyeen beertan la sheegay in muranku ka taagan yahay, waxaanay soo bandhigeen caddaymo ku aadan beertani inuu leeyahay Maxamed Muuse Kooshin Sandheere.
Halkii ay ka hadlayeen nimankan Yoonis maalintii dhawata ay ka hadlayeen ilme Ibraahim Dhamac Dhancadde, muddaan isku haysanay, ilaa 12 iyo 13 sannadood ayaan isku haysanay. Waanu ku kala baxnay oo maxkamadaha waanu ku soo kala baxnay. Nimankaasi niman meesha lahaa may ahayn. Waxa lahaa nin ina Dhabarweyne lo odhan jiray oo Cabdibari ahaa iyo Cabdiwalaaq ayaa meesha lahaa. Iyaguna dhaxal ayay ku soo galeen. Markay dhaxalka ku soo galeen meeshaa waxaa noo dhexaysay waddaa noo dhexaysay labada iyadaa beerood, waddadii noo dhexaysay taayadii bay u tallaabeenoo sidaasaanu dabeetana maxkamadda aanu ku wada galnay. Waa laga xukumay maxkamadda dhammaan, ilaa dowlad hoose, ilaa ta sare, ilaa ta hoose, ilaa gobolka waa laga wada xukumay. Warqadoodii, warqadihii iyo sharciyadii oo dhan waanu wada haysanaa, waxba iskuma kaaya hadhin, waanu kala dhammaanay. Ilaa 8 bilood baa imika laga joogaa. Waxaan imika ay ka hadlayaan leeyihin waanu isku dilaynaa, waxba kama jiraan oo cid anagu de ay la dagaalamayaan ma garanayna. Waxaan imika ay soo dhigeen waa sheeko hor leh. Sharcigii iyo maxkamaddii dalka jirtay waanu gees marnay ayaa halkaa ka caddaanaysa inay leeyihin waanu gees marnay sharcigii dowladda iyo maxkamadii sharciga ay soo saareen ma ogolino, waanu badheeraynaa weeyaan. Markaa halkan ay leeyihin wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha ay u ashkatoonayaan, maxkamadaha sharciga ayaa noo xukumay. Waanu meesha waanu isku qabsanay, waynu iyagaa nagu qabsaday oo qardajeex wada. Marka waxaan leeyahay hay-adaha sharciga waafaqsan waxaan u sheegayaa dee dadkan qardajeexaye waxay leeyihiin ma ogolin sharcigii soo baxay ee dowladda, waanu ka soo horjeednaa weeyaan. Midda kale, odaygan iminka meesha ka hadlayay maalintii dhawatay, Maxamed iyo walaalkii Cawl inankiisoo askari uu qoray oo rag markii horena uu ku dhaawacay ayuu iminkana intuu askari qoray dhibooga uu ka soo saaray, qorigii uu ku dhexaysaa alaan uu dhex taagan yahay uu leeyahay waxbaan ku dilaya. Waxaan leeyahay dowladda, dee dowladda sharci baa ka jira, sharcigu inuu qabto weeye qofka biniaadanka ah. Sharcigu hadduu qaban waayana halis weeye. Dee waa in bal nimankan nalaga qabto weeyaan oo dee sharciga dib loo eego weeyaan.
Nimanka TV-ga ka hadlayey, ilma Ibraahim Dhancadde, ninkay dee wax isku haysteen waxa weeyaan Maxamed Muuse Kooshin weeye, Sandheere weeye. Annaga adeer wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Saddex beeroodoo isku xigaanu leenay. Sidaa ninkaasi sheegay, dhaxalbay iyagu ku yimaadeenoo walaalkood Cabdiwalaaq iyo Maxamed Dabarweynaa meesha wada lahaan jiray. Markaa waxa weeyaan ninkan Maxamed bay dee beertiisii ku qabsadeen. Markaa markii ay ku qabsadeen dee sidaa uu sheegay hay'adaha sharciga ayaa dee ka xukumay oo halkaasay isla mareen. Cabdirasaaq Cali Geediya Indho ninkay eedaynayaana waxbaba nagama dhexeeyaan. Markaa maaha qofku inuu kolba qof uun iska qabsado ama kolba qof iska eedeeyo. Ninkanna waxba kuma laho, sidaa uu sheegay dee waa loo xukumay wixiisiyo markii horena isagaa lahaa. Oo annagu waxaanu hayn beeraleydii dhowr iyo afartankii meesha degtay, aabbihii aabbahayo beertan ka iibiyo adeerkay Aw Xasana, adeerkay Aw Xasan ayaa beertanna lahaa. Meesha faamiliga iyagaa deganaa, iib buu ku soo galay walaalkiina. Markii uu dhintana iyagaa dhaxlay. Dee meeshoodii adeer way u bannaan tahayoo cidina kuma haysato. Beerahan kalena midna dee annagaa le, midna waxa le ninkan Maxamedoo, annaga waxba iskuma haysanno. Waxaa kaloo sheegayaa, maalin baa waxaa ila soo hadlay nin sarkaalahoo faamligooda ah ayaa ii yeedhay. Wareedhe, nimankaasi waxay yidhaahdeen Sheekh Maxamed Cali Geeddi baa dhul nagu haystee, bal ka warran. Waxaan ku aaday dama sheekhu ma dhul buu qabsadaa? Dabeetana wuxuu yidhi imikaaban la hadlayaa. Wuu la hadlay. Waxay yidhahaan wuu ka dambeeyaa arrinta ninkan wuu ka dambeeyaa ay hadalkoodii noqon. Marka dee.
Wuu ka dambeeyaa iyo ninuun baanu wixiisa haysanaynaa iyo dee adeer waxaanay ka hadlayaan ma garanayna. Dee nimankan ninkanna sharcigii lagu kala saarayna wuu haystaa, beertana isagaa leh, weligeeyana jaar baanu ahayn, nin walibana wuu ku dhashay meeshana, waa beerahaanu ku dhalannay. Toodii dhaxalka ay ku heleen adeerkay walaalkii ka iibsadayna dee meeshoodii bay u tahay. Waxaan kale ka hadlayaana ma garanayne, dee adeer sharcigu ha qabto.
Marka koowaad horta waxaan doonaya inaan soo bandhigo beerta. Horta nimanku ay haystaan wax beerahoo iskaga jiraa labada qolo maba jirte eh. Ninkaa horta waddadaa weyn baa u dhaxaysa. Ninkaa ay haystaanay beertiisa dhex taagan yihiin, halka ay taagnaayeen waa beertii ninkaasi lahaa, wataa maamkeedii iyo shiidkeedii iyo waxaa iyaguna kaakoodii oo lamida bay haystaan oo gurigooda u yaallo, aqalkooda u yaallo, dawladda hoose u yaalla oo xafiisyada dawladda u yaalla. Kaasi waa kaa. Taa marka laga yimaado, dacwaddu markii ay bilaabantay, iyaga dacwaddu markii ay bilaabantay yidhahdeen annagu tolliimo iyo reernimo in lagu kala baxo ama in lagu wada hadlo yeeli mayne. Arrintaa markay yidhahdeen in lagu kala baxa ma yeelayno, maxkamaddii dhulka, maxkamaddan ka garnaqa dhulka, markii maxkamaddii ka garnaqa dhulka iyo dacwadaha laysla galay, 2 sannadood bay socotay. Labadii sannadood maxkamaddaasi xukunkii ay soo saartay wakaa, waa xukunkii maxkamaddaas soo saartay. Xukunkaa waxaa la siiyey ninkii oo loo xukumay Maxamed Muuse Kooshin la yidhaahdo ee imika Sandheere la yidhaahday iyagu hadal hayeen baa loo xukumay. Ambiil bay u qaateen maxkamadda sare haddana qoladaa Cali Gardam hogaaminayaa ambiil bay maxkamadda sare u qaateen. Ambiilkii ay maxkamadda sare u qaateenna maxkamaddii sare xukunkii ay ku xukuntayna wakaa ee loo xukumay Sandheerihii marka horeba ta kaleba u soo xukuntay meesha lahaa. Dibu eegid bay qaateen haddana, dibu eegiddii xukunkii ay qaateen haddana wakaa. Xukunkii daba eegistuna haddana Sandheeraa loo xukumay oo wataasoo Sandheeraa loo xukumay meeshiisii. Haddana dib bay u soo noqdeenoo hortaag la yidhahdo kolley maxkamadaha qolada ka shaqeeyaa garanaye, ragga maxkamadaha ka shaqeeyaa garanaya, hor istaag bay qaateenoo maxkamaddii gobolkay dib ugu soo celiyeen, guntay ka soo bilaabeen. Maxkamaddii gobolkuna Sandheeray u xukuntay haddana wataa. Haddana ambiil bay qaateenoo ambiilkii ay qaateen maxkamadda racfaankay u qaateen, wakaa xukunkii maxkamadda racfaankuna. Haddana ambiil bay dib u qaateen maxkamadda sare, kii maxkamadda sare ay u qaateenna wakaa. Haddana dib eegid bay qaateenoo dib eegiddiina Sandheere u soo xukuntoo wataa. Wax alliyaalo wax dhug maxkamadaha uga hadhay nimankaa dhulkiisii waa toddoba, waa sideed xukun. Weliba sidaa qaraaro kalena way jiraan. Wax xukunahoo nimankaa dhulkaa ugu hadhay ma jiro. Dhammaanna dhulkaa waxaa loo xukumay ninkaa Sandheere la yidhaahdo. Eed kale ay meeshan ku soo dareenoo waxay yidhahdeen ina Caligeedi. War ina Caligeedi dhulba iskumay qabsan. Wax dhulahoo nimankaa ay isku qabsadeen ina Caligeedi oo ilmo Caligeedi, ama ha noqdo ninka ay sheegeen Cabdirasaaq ay yidhaahdeen ama ina Caligeedi kale ay noqdeen, weligoodba dhul ay isku qabsadeen ma jirto. Dacwad dhex martay ha keenaan warqad meel loogu garqaaday, meel loogu garqaaday ma jirto. Ka loo garqaaday waa Sandheere, Sandheerena waa taa loo wada xukumay dhammaan dhugmantigiisi wakaa, ilaa shiidkii beertiisu wakaasoo wakaa haysta. Waa laba beerood oo isaga wax la yaalo wax ka dhex yaal ma jiro. Haddaba dhammaan hay-adaha amniga ee u yeedheena ilaa madaxweynahay baaqa gaadhsiiye. Kolkii horena iyagaa sidii cuqaashuba sheegtay codsaday inaan reernimo arrinta lagu gelin oo maxkamadaha lagu galo. Maxkamaddii markii lagu galayna waa kuwa maxkamaddii dafiraya ee haddana saaka dad cusub iska dhigayaan waxba ogeyn. Waa kuwaa dulmi ku sheegay. Halkaa ay dulmiga ka sheegayaan in dulmi baana lagu qaaday. Maxkamadu kolle juuri bay wax ku galaan oy kiiska ku galaan, marna garsooray ku galaan. 30 garsooro oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan xaakinadeeda ayaa galay. 30-ka garsooroba miyay dulmiyeen? 30-ka garsooroba miyay dulmiyeen? Garsooro weliba wuu istaagay goobta. Ku kastaa markuu xukumayey way taagnaayeen, way qaadanayeen xukunkooda. Haddana saaka waxay wax jiraaba ma jiro. Yani taa waxay isaga dhigeen dadka sidii aanay maaragtay dadkii aan waxba ogeyn runbu ka moodaya. Marka annaga laftarkeegaaba u baahan oo annaga laftarkeegaaba u baahan intii ay u baaqeenba bal inay daawna eegto oo la eego bal waxa meesha yaalla. Annagaaba u baahan, laftarkayaganaaba u baahan in laysugu kaayo yeedho, loo yeedho, laga kaxeeyo dadkan meesha dhibaatada horena sameeyey, iminkana la dhibaataanu samaynana in loo yeedho annagaaba u baahan.
Waxaa leeyahay nin waliba intuu wax soo qarribo uu kildhi madaxa la soo galo inuu yidhaahdo mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, ka caddaaladdow, maanyarow, arrimaha noocaasa wax ka qabo, waa khalad. Adduunyadana been lagama, warkana been lagama sheego. Been waxba ma tarto, waxyaala xraadoo leeday ma jirto. Beertaas beer xogteeda iyo aqoonteeda iyo siday tahay laga wada dheragsan yahay weeyi.
Labada beerood ee waddaaba u dhaxaysa, haddii aqal lagaa iibiyo ood ka kalena iska qabsato unood tidhaahda anaalood iska maamulato, dee adeer kuu suurtogeli mayso, kuu suurtogeli mayso taasi. Waxaan leeyahay waxaad imminka waxaannu ku nidhi tolniimaan idinku wada hadashiinoo intaasoo caaqil iyo intaasoo oday baynu nahay, waynu wada fadhiisanay guri jungalka ah. Dib oo dabadaysay inaad loola fadhiisato ood gar iyo dow toona mariso, ileen waxaad og tahay hasha aad haysataa inaanay ahayn hal xalaala oo kolba dhulka aad qayb iibinayso damiin damiin ku wadi. Waad soo fadhiisan weyda, waxaad tidhi maxkamaddaasaynu ku kala baxaynaa. Maxkamaddii markay kaa xukuntay, cidna sharci darro laguma qaado. Haddii sharciga reeraha iyo tolniimo lagu kala bixi waayo, waxaa lagu kala baxaa sharciga dawliga ah ee dawladdu leedahay ee waddanka yaalla ayaa lagu kala baxaa. Sharcigana nina kama weyna. Wuu kaa xukumay, haddana way kaa xukuntay, haddana way kaa xukuntay. Intaasoo diba ooginimeed baad qaadatay, waa lagaa xukumo oo wuu kugu dhacay arrinkii. Maantana waxaad tidhi adigoo dhagar hore ku qaba meesha, dhagar hore adigoo qaba oo dhagartii aad qabtay tolniimo aannu kaaga qabannoonu kaa dhexdhexaadinoon annagu kaa joojinnay iyaga intood miidhiya ayse soo taagtay baad tidhi dhagar dambaan gelaya. Markay maxakamadihii ku soo wada xukumeenna ee diidday tii tolniimada ahayd ay ku soo wada xukumeen, iyaguna waxaad tidhi dil baan ka dhacaya. Laamaha amniga waxaan u sheegayaa dil horuu qabaa. Wax iyaalo wixii halkaa dambe ee ka yimaadda ambaba aannu leenay intaanay kaba iman, waa in dawladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaa cuqaasha waxaa ku hadlaysa ee soo kicinaysa beelaha.
Lagu baaqa ee qoladaasi ay ka dhex hadashay beer ninka Sandheere Maxamed la yidhaahdaa uu leeyahay. Baaqaasi wixii aan ogahay, anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Weerar Cismaan, wixii aan ka ogahay baan ka sheegayaa. Beenna allaba iguma qaban. Baaqaasi waa mid xaqiiqada ka fog. Cuqaasha halkaa ka hadashay ee uu ka mid yahay Caaqil Cali Gardam oo ah xigtadana xigtana u xiga nimankaa, caaqilla u ah, markii 8 sannadood ka hor meesha ay waxyeella ka dhacday ee nin xabadi ku dhacday laysku laayey, shirweynaan isugu nimi. Dad badan baa ka soo qayb galay. Rag tola baanu nay oo isyaqaan, rag beere kala garan waayo oo beere ku murma ma nihin. Waar waynu garanaynaa meeshan ciddale, deegaan baa jira, tol baa jira, beeraley baa jirta, wax qarsoomi karaa ma jiraan. Caaqil Cali ow reerka adaa u caaqila, rag kaloo cuqaaloo reerkiina uu nala joogo, Cabdilqaadirkani ka mid yahay. Aynu kala dhex gallo oo xabaddaasi imanka ninkii way ku dhacdo waa kaa jiifa, waxa ku xigaana waa waxyeello ka sii xun. Innagaa cuqaashiyahoo nabadgelyada innaga laynoo dila, laynooma dilin inaynu beesha intaynu isugu yeedhna dil baa dhici doona, kan baa dhici doona, inaynu miidiya ka nidha innagoo rag waaweyna ceeb weeyaan. Cali ow aynu dhex galayno, labadii reerba u yeedhno, innagaa labadaba xukno, kii gardaranba imanka aynu xidhno, cuqaasha kale ha gar qaado, labadeennu aynu goobjoogayaal ka ahaano, ciddii yeelataa meesha ha qaadato, cidda kalena aynu reerkeenna kala qabanno. Labada ninba meesha ma laha. Cali wuxuu yidhi ku guddoomiyeyo markhaatiyadii fadhiyaan, isaga oo ka cararaya meesha xogteedaa caddaan doonta oo markaaba waa la ogaan doonaa cidda leh, oo ma meelaydan lahayn baa dadkii lahaa xabad la dhacdeen baa laydin odhan doonaa. Isagoo ka cararaya wuxuu yidhi waa noo maxakamadaasu. Sagaalka maxkamadood ee waddankuba way xukumeen. Ninka maanta hadal ka keenaa dawladda ma jirtuu leeyihi, waa nin la dawladdu ma jirto ciyaaraya. Waxaan leeyahay cuqaashaa iska indhatiraya intay markii hore beesha waxba ka qaban waayeenay maxkamadda geeyeen, markii sharciga soo baxayna haddana reerkii soo kiciyey, haddana le waxbaa ka dhici doona. Badha saabkan waxaan gaadhsiinayaa in cuqaasha caynkaasee beelaha iska hor keenaysa waa cuqaasha babta ah, waxa laga qabto cuqaashaasaan leeyahay.